Inuu idili doono mustaqbalka ayaan uga shakiyey.
Aniga waa dilay, si olokacaana u dilay. Waxaan ku dilay lama heli, si mino aakhira buu arka waana.
16 baalooto ayuu ku dhiftay iyagoo waxba ka hadleen bilaa sabab.
Dagaal maa jiray? Xanaaq maxaa ka keenay?
Wax dagaala oo ka dhexeeyey maalmahaas ma jiraan.
Waxaa yidhi wax colaad ah ama wax oo dhibaato ah oo dhexdiina ka dhex dhalata ma jirtaa? Wuxuu yidhi xitaa ugu yaraan hal maalin ma wada hadlinu dhaani ninkaas.
Ninkaanuu nimanka dilaa ku kacanay.
Nin qalqalsanaad ahayd soo ma? Waa naxday, waa soo boodi.
Ma qalqalsanin, caadi ah, waalkii waa jooga aniga.
Xerowgii balwaddiisu ahayd tubaaka baalbaalka lagu maceeyo magaadda, askarta carajiifka la'ahna kaga tilmaamnaa degganaan, afgaabni iyo cibaado, ilaa ay ula baxeen naanaysta Alcadaala, ayaa mar qura wejiga u beddeshay ciidankii uu ka tirsanaa, wanaaggii lagu yaqaanayna ku qatimay xinjiro dhiig ah, kadib markii habeen Ramadaan ahayd uu nafta dhaafiyey laba ka mid ah saaxiibbadii difaaca kula jiray oo hadal dhex maray iyo xurguf kala dhexaysay aysan jirin. Waxaase la yaab leh in falkaasi filanwaaga ah Alcadaala qudhiisa uusan ka jawaabi karin sababtuu u dilay iyo waxa uu ku maagay.
Aniga dadkan waa dilay, waana si olokaca waa soo istaagay, waa dilay. Waxaan ku dilay lama heli. Waxaan ku dilay qof adiga si mino aakhira buu arka waana.
Dable xoogga Daahir Maxamed Xuseen Alcadaala oo ka tirsan guutada 77, shaqada qarankana u joogay degmada Ceeldheer, ayay ka qabatay inuu dilo saaxiibbadiis ka barbar dagaalamayey, isagoo si falaxun naftu u dhaafiyey marxuum ex dable xoogga Raaga Tooxow Maxamed iyo marxuum ex kormeere koowaad boliis Cabdulaahi Cumar Raage oo hurda, kuna dhuftay 16 baalooto, xilligaasi oo wax yar ka hor ay wada saxuurteen eedaysanaha iyo labada marxuum, waana gudaha saldhigga degmada Ceeldheer 6dii bishii saddexaad ee sannadkan.
Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan iyo xafiiska xeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey inuu dil bareer ah u geystay, Allah u naxariistee, laba marxuum oo la kala yidhaahdo marxuum ex dable xoogga dalka Raage Tooxow Maxamed iyo marxuum Bool Cabdulaahi Cumar Raage. Eedeysanahan labada marxuum ayaa wuxuu ku dhiftay 16 baalooto. Marka hore waxaa goobta ku geeriyooda, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Cumar Raage oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadibna waxaa dhaawac ahaan loo soo qaaday Raage Tooxow Maxamed oo ku geeriyooday isbitaal Digfeer. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waqti ay tahay saxuurtii, xilli la saxuurtay kadib ayaa eedeysana Daahir wuxuu go'aansaday labada marxuum ee dhimatay in uu dilo iyagoo waxba ka hadleen bilaa sabab. Kow, marka hore iyagoo jiifaan u yimid wuxuu ku dhiftay xabaduu ku furay, 16 baalooto ayuu ku dhiftay. Uu ku leeyahay labada marxuum wax dagaaloo igala dhexeeya ma jirin, waxaan uga shakiyey nafteyda inay idili doonaan. Marka hore waxaan diloo leeyahay marxuum, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cumar Raage. Kadibna waxaan go'aansaday uu leeyahay maadaama ay saaxiib yihiin Raage inaan ku daro labadii marxuum, saasuu ku dilay.
Taliya unugga eedaysanaha oo ku soo baxay xabadihii tirabeelka ahaa ee lagu dilay marxuumiinta iyo askar kale oo goobtaasi ku sugnaa, ilaa iyo haddana laan fariirsan wixii uu falay saaxiibkood xirowga ahaa, ayaa marag ahaan fadhigan loogu dhegaystay.
Saldhiga unugta ku qorana aniga taliya unugu ahay. Bacdal suxuurka bacdi waa falka markuu dhacayo. Aniga waardiyaa saarnaay, waxaa ka war hela xabada baasa oo dhacayo. Haddaa soo fiirshay xerada dhexdeeda ay ka dhacayeen. Waraa xabadda ka dhaaf ciidanka, askaraana ma hajiijiiftay. Daahir waxaa jiifiyey sheeg Raagatooxow iyo Cabdulaahi. War ciidanka xabadda ka dhaaf anoo dhahayo, qeelaha soo degtay. Ninkan waa ku sii wadiyey xabadda. Xabadda asoo ku wadaa, ka jooji, ka jooji anoo dhahaa, qoray soo dafe. Qoragii ku qabtay. Gadaal gadaalo iga orday. Guriga oo inuu gadaal gadaal u gal rabay. Asgari jiifay qolka iridiis oo Ismaacata la yidhaah aa gadaal ka qabtay, inyar gadaashiis ku yimid oo dhab yiri. Haddoo qabta sidii aa ku qabana, waajibkii taliya unugnimo i saarneed waa iska guday, taliya ururkaa ku wareejiyey. Markaas saasaa ugu baxa.
Saddexdooda maxaa u dhexeeyey?
Wax dagaala oo ka dhexeeyey maalmahaas ma jiraan.
Intaas uu kula shaqaynayay say ahayd dabeecadiisa iyo tacaamulkiisa iyo qaabkiisa oo ah?
Nin iska degan oo askarta jeceshahay oo ah xaafid qur'aana oo qur-aankiisa iska akhristo oo ahaay oo shantiisa salaad dugto. Wax caqabada iyo dhibaataa aa ku arki jira ma jiraan.
Su-aal ma weydiisay dadka markuu dilay, ka jooji, maxaa u dilay markaa ma ku jawaabay?
Jawaabi ma siin, gadaal gadaalooba iga ordabaa soo qoray igu haaya. Haddii xaa u disha dhaanan wuxuu yidhi waa dile, waa dile, walxaa ahayn waa ka weyne.
Daahir, adiga waa taqaanaa qaab dhaqmeedkiisa, nin balwad leh ma yahay?
Nin balwadle ma ahayn, balwadiisii ma adiga baalbaal mid wax la yidhaaha ku arkay maan, wax kaloo ka dheeriye aa ku arka ma jirto.
Wax xanuun ah ama maskaxiyan ah ama hor aad u aragtay ma jiri?
Maya.
Cabdalla Daahir markuu dilayay labada marxuum xaggaa joogta adiga?
Degmada Ceeldheer jooga.
Meeqa saac ma lay ahayd?
10 saac oo 4 daqiiqo dhiman ahayd.
Ma hurdaysay mase waa soo jeed?
Waa hurdaayana, xabadaha ku kaca.
Maxaad aragtay marka?
Ninkaanuu nimanka dilaa ku kacanay. Yarka markaa oo taliya unugaa wuxuu yidhi nimanka ka daa xabadda, xabadda ka daa uu yidhi. War waa diiday. Taliya unugaa baalka soo orday, xabaduu kor ugu riday. Ninkaanuu gadagadaal u socdoo ay ugu imaaday, anigna meel derbiga ku jiro marka. Derbigana ku jiro ugu imaaday, ninka sidee ku qabta marka.
Adaa qabtay?
Anaa qabta, haa.
Markaa qabatay xabad mau riday?
Taliya unugaa bursaay markaas, dhiq qoriga, dhiq qoriga, dhiq qoriga leeyahay. Kabacdi waa diiday qoriga, asoo gadagadaal u socdo anoo derbi ku jiro ugu imaaday, waa qabta adiga.
Ninkan aqoon hore ma u lahayd?
Aqoon hore oo gooni uma lahayn, adiga waa ururka iskala tirsanan keliya.
Inta saldhigga joogteen soo ahaa nin noocee ah?
Xaaladiis waa uun fiicnaa, nin soomaayo, salaadiisa dukanaayo oo qur-aankiisa akhrisanayo. Hadda wax kuma ogeyn anigu gooniye.
Balwad ma leeyahay?
Balwad sigaarka waa ku ogaa, laakiin wax kale oo dheeri kuma ogin.
Ciidanka ninku dhex jira miyuu ahaa mase nin gaarjoog ah?
Nin ciidanka ku dhex jiro ahaayo, hortiis iyo kooxdiisa iyo unugtiisa ku dhex jiro ahaayo.
Daahir oo xabadaha nin ku wada labada marxuum oo xabadaha ku dhacayaan adiga ma arkeeni, waad jiiftay soo maa?
Waa arkay aniga xabadaha migoo nimanka ku dilaaya, xabadiyaa ku kacay. Haddii aa soo kacay waxaa arkay nimankaanoo nimanka kor taaganoo nimanka dilaaya.
Xabadaha markaad ku kacaysay nin qalqalsanaad ahayd soo maa? Waa naxday, waa soo boodi.
Ma qalqalsanin, caadi ah, waalkii waa jooga aniga.
Wax ka dhexeeyey oo colaad ah oo adi aad og tahay ma jira?
Maya.
Ma waxaad leedahay ninkaanoo labadaas nin oo iska jiifto, ninkaanaa soo kacay, xabadoo ku furo, waa dil oo keliya?
Haa.
Wax sabab ah aad og tahayna ma jirto?
Ma jiraan.
Waa mahadsantahay.
Sawirada marxuumiinta waa kuwana: marxuum Cabdulaahi Cumar Raage iyo Raage Tooxo Maxamuud. Cabdulaahi Cumar Raage oo ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle goobta ayuu ku geeriyooday, halka Raage Tooxo Maxamuud oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaaday dhaawiciisa isbitaal Digfeer, dhaawici ayuuna u dhintay. Labada marxuum wuxuu ku dhiftay 16 baalooto. Waa kaasaa qoragii eedeysanuhu uu dilka ku geystay, qora AK-47 ah uu leeyahay Daahir Maxamed Xuseen Cali. Warqaddii isbitaal Madiina ee kaga soo warbixiyeen dhibka ku yaallo iyo xabadaha iyo qaabkay u dileen u dhinteen labada marxuum.
Hal maalin xitaa ma wada hadlin eedaysanaha iyo marxuumiinta uu dilay, shaki keliya ayuuna qabay. Sidaasi waxaa maxdarkan ka sheegay baarihii kiiskan gacanta ku hayay oo ka socday taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka.
Waxaa yidhi wax oo colaad ah ama wax oo dhibaato ah oo dhexdiina ka dhex dhalata ma jirtaa? Wuxuu yidhi xitaa ugu yaraan hal maalin ma wada hadlinu dhaani ninkaas. Intaa kadib habeenkii falka uu dhacayay waxaa is ag jiifay labada marxuum. Markii la suxuurto kadib intuu soo istaagay qorigii soo qaatay oo baalootaa ku riday. 8 ka mid ah waxay ku dhacday marxuum Cabdulaahi Cumar Raage, halka 3 baalooto kalena ay ku dhacday Raage Tooxo Maxamuud oo xilligaas dhaawac ahaan Xamar loogu soo qaaday, wuxuuna isbitaalka Digfeer ku geeriyooday taariikhda markii ay 17-dii bishii saddexaad 2026. Wuxuu diyaar u ahaa eedeysanaha inuu dagaal kala sii galo. Asigii iyo markhaatigii koowaad is hortaagan Ilaahay waxaa soo meesha ka soo bixiyey markhaatiga labaad oo intuu usoo gagaatamay eedeysanaha gadaal intuu ugu imaado isku duubay, kadibna sidaasaa lagu xiray. Wax shaki ah oo shabaabnimaha quseeya nooguma soo bixin, laakiin arrinka dhacay iyo kiiska dhacay kiis la yaab le uu noqday. Sidaa darteed wax shabaabnimo ah oo iiga soo baxa ma jiraan.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Cumar Saney, ayaa garsoorka weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiintii ku baxay gacantiisa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanahani wuxuu dil bareer ah oo si kas oo ulakac ah u geystay, Allah u naxariistee, labada marxuum ee kale ah marxuum ex dable xoogga dalka Soomaaliyeed Raage Tooxow Maxamed iyo Allah u naxariistee marxuum Karmoole koowaad oo ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle Cabdulaahi Cumar Raage. Wuxuu leeyahay labada eedeysane mid ka mid ah oo ah Cabdulaahi Cumar Raage waxaan uga shakiyuu leeyahay nafsadeyda inuu idili doono mustaqbalka ayaan uga shakiyey. Intaas kadib waxaa dhacday inuu Cabdulaahi dilo, Raagana uu ku daro, asigoo soo qaatay tababar ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed la dagaalamo uu dilo, ayaa tababarkii lasoo siiyey wuxuu kula soo jeestay askartii asiga carrada la jiifto, walaalihiis ah oo dadku ugu dhowaa, weliba iyagoo jiifo. Haddii ay og yihiin labada marxuum in askarigaani iyaga la saxuurtay oo ciidanka kala tirsan inuu dili doono, hadday og yihiin iyagu ma jiifteen, halka isagu sheegay inay dili rabeen mustaqbalka. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiga koowaad ee lagu magacaabo Cabdikariin Cali Caraale. Wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay dilkaasi inuu geystay Daahir Maxamed Xuseen Cali, weliba si bareera u geystay oo asigoo qorigii haysto ee inuu dagaalamo rabo gadaal laga qabtay.
Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay Cismaan Cabdulaahi Cismaan oo ah markhaatiga labaad ee ku soo kacay eedeysana Daahir, asigoo labada marxuum xabadda weli ku wada. Kabacdi wuxuu sameeyey, maadaama Cabdikariin qorigii uu ku hayo qoriga dhig oo leeyahay, Cismaana gadaal ka soo wareegay, wuu isku duubay eedeysanaha, sidaasaa lagu qabtay. Weli wuxuu rabay inuu dagaalamo. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan si cad u caddaynay oon shaki ku jirin in dembi dhacay, eedeysanuuna yahay qofka gale, si waafaqsan qodobka 163 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in eedeysane Daahir Maxamed Xuseen Cali ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii labada marxuum uu dilay, weliba si deg deg ah loogu fuliyo, maadaama uu ciidanka qalabka sida muuqaal xun oo sawir xun uu ka bixiyey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedaysanaha ayaa muwakilkiisa u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta, maadaama uu qiraal yahay, loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Wabacdi salaam, magacii waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan, waxaan qareen u ahay Daahir Maxamed Xuseen Cali. Mudanu guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga Daahir Maxamed Xuseen maxkamadda wax iska sheegay way maqlaysay. Eedaas iyo qaabka dilkaas u dhacay iyo meesha la joogay waxay ahayd, Daahir dagaal maa jiray, xanaaq maxaa ka keenay? Laba qof jiifto hurdeyso wax ka dhexayna jiran, Daahir inuu dilo maxaa ku kallafay? In baaris lagu sameey ahayd. Mudanu guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, dil inuu dhacay laiskuma haysto, inuu Daahir geestina laiskuma haysto. Anagoo dood aan ku badanaynin, waxaa codsanayaa muwakilkayga, maxkamadda awooddeeda waaye 118 inay baaris samayso, maxaa yeele waxa laisku haysto waa dil, ninka geystayna waa Daahir. Hadda si la sheegay qodobada oo xafiiska xeer ilaalintaas ku soo eedeeyeni, waxaa codsanayaa inaan qodobadaas sharciyan maxkamadda ay ka khafiifiso. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Intaas aad maqlaysay maxaa kaaga baxay?
Waa dilay, si ulakaca aa u dilay. Wax dacwaa oo aniga hadda ka geysaayo ama kaleeto ma jiraan, lama codleys ma jiriyo. Aniga waa dilay, si ulakaca aana u dilay.
Maxaa laga hadlayay? Maxaa sababay inaad dadkan inaad disho?
Aniga dadkan waa dilay, waana si olokaca waa soo istaagay, waa dilay. Waxaan ku dilay lama heli. Waxaan ku dilay qof adiga simino aakhira buu arkay waana.
Ma horey kuula murmeen?
Wax murana ilama geysan.
Xabadaha ahri dameeqay ahaayeen oo aad ku ridday?
Kolley aniga markaas aniga aan xabadahaas aan aniga ku riday, kolley xabada 13 baaloota, 14 baaloota meelahaas xabadaha aan qiyaas anigada.
Maxaa codsanaya marka? Codsiga maxaa?
Laba nimoo ragaa igu maqan. Kitaabka wuxuu iisoo qeybo 114 waa qabaa.
Gaashaanla sare Cabdulaahi Shador oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.